Baan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Aynu xalaqadan waxaanu kaga hadli doonaa waa xalaqooyinkeenii ahaa sidee loo sameeyaa. Xalaqadan waxaanu kaga hadli doonaa aynu waa full video ayay noqon doontaa oo ah sidee loo sameeyaa. Way noqon kartaa inaan kala jarjaro oo aan qaybo qaybo u sameeyo. So caadi ahaan videogan waxaan rabaa inaan ku sharaxo sidaad kow akoontii Shopify aad u furan lahayd aad oo dropship u samayn lahayd aad oo ganacsi u furan lahayd aad ku khaasa. Labo, waxaan ku sharxi doonaa sida aad markeed akoontigii aad furatid aad ugu samayn lahayd waxa la dhaho, yacni aad u hagaajisan lahayd, aad paymenta ugu xidhan lahayd, aad waxaweye mataqaanaa appabka ugu soo dhex dejisan lahayd oo yacni aad u samayn lahayd adigu step by step dhammaan sida aad u isticmaali lahayd dropship, oo laga soo bilaabo waxa weeye Shopify inaad akoonti ka furatid, laga soo bilaabo in waxa weeye aad samaysid waxa la dhaho aad akoontigaagii caadi si rasmiya u isticmaashida. Baynu halka kan aynu ku jaamicnihii waxa mataqaanaa aynu ku falanqeyn doonaa. Kow, waxaad soo gelaysaa Shopify aba appka la soo deg oo kugu jiro, aba waxa weeye websitekiisa soo gal. Mar kastaba websitekiisa unbuu ku geynayaa. Waxaad ku qoraysaa aad qaybta aad websiteda ka isticmaashid ka gashid ayaa waxaad ku qoraysaa www.shopify punto aba dot aan dhaho aane com baad ku qoraysaa. Kadibna start free trial, waxaad ku bilaabaysaa bilaash baad ku bilaabaysaa, bilaashaad ku bilaabaysaa. Kadibna waxaad kusoo furanaysaa xaggan markuu ku keeno, waxaad kusoo furanaysaa akoontigii adiga kuugu xirnaa, yacni akoontigii adigu aad ku xiran lahayd ee Gmailkii kuu furnaa ayaad halkan kusoo furanaysaa. Meeshan ay ku qoran tahay Googleka minisha mataqaana Soomaali baan xitaa weliba kaaga dhigay si aad iila fahantidaad oo hababka aan marayo aad iila raacdid oo iila socotid. Ayaan waxaan rabaa inaan kaaga dhigo af Soomaali baan kaaga dhigayaan. Okay, so waxaan isku dayanaa in isku diiwaangeli Google. Guys, wuxuu ku keeni doonaa qaybtunu ini keeni doonaa. Soomaali baan kaaga dhigay. Dukaan online ah abuur, website oo buuxda, waxa mataqaanaa customers oo mataqaanaa caadiya, shakhsi ahaan munaasabadaada, yani waxa weye mataqaanaa waa shakhsi ahaantaada, yani app inaad isticmaalaysid, inaad maaragtay yani aad ku samaysanaysid aad haddii aad warbaahinta bulshada, yani social media, haddii aad wax rabtid inaad ku gadidaad sida Facebook oo kale, Instagram oo kale, TikTok oo kale iyo wixii dheere oo la halmaama, haddii aad rabtid wax ku gadatid aad tan hoosaa taabanaysaa aad. Haddii aad rabtid aad website oo aad ku dhex samaysatid aad Shopify aad ku dhex samaysatidna, waxaad taabanaysaa oo aad dooranaysaa tanaad soo dooranaysaa. Marka hadda barnaamijkeenu wuxuu noqonayaa tan inaan soo dooranay naku, sababtoo ah waxaynu u baahannahay. Soo ma rabtid aad waxaad rabtaa dropship baad rabtaa inaad samaysid, soo maha? Maadaama aad dropship aad rabtid inaad samaysid, waxaad ku dhufsanaysaa aad dukaan online ah baad ku dhufanaysaa aad. Okay, qaybta kore dukaan online ah ayaad ku dhufanaysaa aad. Kadibna xigta baad leedahay fayta aba manisha mataqaana waxa weeye next baad odhanaysaa aad. Aniga weli ma iibin, waxa mataqaanaa hore ma usoo iibisay aad baa lagu leeyahay halka kan fiican oo ku qurxiyay. Dee adigu yani soo dooro micnihi mataqaanaa su-aasha adigu meesha taala waxaa weeye hore wax ma usoo iibisay mise uma aadan soo iibin? Haddii aad hore wax u iibisay, xagganaad dooranaysaa. Haddii aadan hore wax usoo iibinna, xagganaad dooranaysaa. Marka haddaad cusub tahay, kanaad soo dooranaysaa. Xigtaad leedahay markaas. Kadibna adugu maxaad qorsheynaysaa inaad iibiso buu ku leeyahay, buu su-aasha ku weydiiyey. Waxa weeye maxaad qorsheynaysaa inaad iibiso? Aad bada digitalka ah miyaad iibinaysaa aad ma waxaad iibinaysaa aad waxyaabaha dropshipka oo baad soo qaadaysaa aad? Marka haddii aad rabtid inaad dropship alaabo mnihi haddaad projectyo adiga mataqaana ku qaasa haddaad rabtid inaad iibisidaad, kow baad dooranaysaa. Haddaad u baahan tahay waxa weeye inaad dropship samaysidna, inta badan dropshipka inii fiican maadaama aynu waxba gacanta ku hayn hadda. Haddii yani oo guryihiina aad ku shaqaysan kartaan, dropshipku waa hawl la-aan. Marka dropship soo dooro, tanna iska soo dooro, sababtoo ah mararka qaarkood baa waxaad adigu aad leedahay gelin kartaa. Dropship oo keliyana waa dooran kartaa aad. Okay, Soo xigta aynu leenahay, weli ila soco step by step. Videogan waqti baa kaaga baxay, ana waqti baa igaga baxay. So skip one gansi kadib. Okay, halka kan haddaba, halka kan anigu waan ka boodanaa. Halka kan waxaad soo dooranaysaa aad, anigu waan ka boodi doonaa, laakiin waxaad soo dooranaysaa aad isku xirka, yacni kii aad bixinaysidaad eeg. Marka ugu horeysa waxaa lagaa qaadaya 1 euro lagaa qaadayaa. Waxaadna haysataa 3 bilood oo free aad haysataa. 3 bilood kadib baa lacagta caadiga lagugu bilaabaya. Okay, so 3 bilood oo free aad haysataa aad. So haddii aad rabtid akoonti yar oo iska normal haddii aad furanaysidaad oo aadan wax badan micnihii mataqaanaa, ma haddaad cusub tahay, anigu taan kula talin lahaa, haddii aad cusub tahay waxaad kusoo bilowdaa kan kusoo bilow, kadibna waad ku dhufsanaysaa. Kadibna xaggan waxaad mataqaanaa sida caadiga aad kusoo furanaysaa aad wixii aad haysatid aad. Ma Visaad haysataa, ma Mastercard baad haysataa, American Express miyaad haysataa, Discover miyaad haysataa oo kale. Discover miyaa la dhahaa kaarka? Weligay ma aragba, wax wata ma arag, meelaha internetka un baan ku arkaa aan. Waxaad mataqaanaa samaynaysaa aad waxaad samaynaysaa waxaa la dhaho, haddii aad aadan wax Mastercard la xiriira haddii aadan hayn, waxaad samaynaysaa SEPA Direct Debit. Waxa weeye haddii aad Yurub joogtid waad haysatid IBAN-ada sida Volksbank oo kale, sida Post Pay oo kale, Post Postiga oo kale, Post Bank oo kale, sida Volksbank oo kale, adigu iyo wixii la halmaama ee IBAN-ada leh, lambarada IBAN-ada. Hadda haddaan click siiyo, waxaad ku arkaysaa halkaas waxaa la gelinayaa IBAN-kaagii baa la gelinaya. Okay, IBAN-kaagii baad xaggaa gelinaysaa aad. Xaggan waxaad gelinaysaa IBAN-kaagii baad gelinaysaa aad. Kadibna ku xir baad leedahay. 1 euro marka hore kaa qaadayaa, kadibna 3 bilood waxaa kuu bilaabanaysaa 33 euro ayaa kuu bilaabanaysaa. Haddii aadan IBAN haysan laakiin aad rabtid inaad ku xidhatid, aadan IBAN-kaaga ku xidhayn laakiin rabtid inaad ku xidhatid aad waxa la dhaho PayPal, haddaad rabtid inaad ku xidhatidna halkan aad leedahay, kadibna ku xir ayaad leedahay PayPalkiiba bagacon nisha mataqaana bagacon PayPal. Waa yani lacagta micnihii waxaad ku bixinaysaa PayPalkaad ku bixinaysaa. Okay, so inagu maadaama aynu ka boodano aan waxaygu tusaale uu yahay, waxaad samaynaysaa halkan aan ku sii dhufsananaa inaku. Okay, halkan markuu ku keeno already tan adiga halka kuu saaran already waxay kugu mataqaanaa kuu ahaanaysaa kuuga saarmayso ay. Okay, inaguna hadda waynu iska kaxayn karnaa aynu. Okay, already markaad akoontigaagii soo diyaarsatid oo akoontigaagii shopkaagii aad soo furatid aad halka kan my shop baa ku qoran, magac waana bixin, adigu magac baad usoo baxsanaysaa aad. Okay, halkan haddaba waa tana meesha mataqaanaa goobihii halta haddeena isla gelinayn. Okay, hadda ayaa waxaan isla gelinaynu goobihii halista ahaa. Produkt zum Verkaufen finden xaggan aad ku dhufanaysaa. Okay, so appabka aa wax ka soo qaadi sida Express oo kale, EU, sidoo kale Gelato kale, sidoo kale Gelato waan idin kula talin lahaa. Gelato waa aad iyo aad iyo aad iyo aad app u fiican weeye. Modalità mataqaana sheega yani waxa weeye dropship oo kale baad samayn kartaa. Shein on dabacad baahida loo qabo, wax dabacad baahida loo qabo, Shein oo kale aad kusoo dhufsan kartaa aad. Haddaynu isla jitaabino aynu hadda kana oo kale, sida caadiga xagganuu ku keenayaa markii aad appkii aad u baahnayd aad kusoo dhufsatid aad. Haddaad app rabtid hadhow inaad ku dirtidna xaggan aad ku dhufsanaysaa aad. Dhammaantood halkan aad ka helaysaa aad. Waxaad helaysaa abo badan oo aad wax ka drop garaysin baad helaysaa aad. Halkanaad ka dooranaysaa, qaybtanaad ka dooranaysaa aad. Sida caadiga qaybta tan markii aad appkii aad soo dooratay adigu click siisid, qaybtanu ku keenaya, sidaanuu appkii kuugu soo baxayaa. Kadibna install baad dhahaysaa. Install markaad tiraahdid aad oo waxaad kusoo dhex install garaynaysaa shopkaagii ayaad ku dhex install garaynaysaa. Halka kan waxaa lagaa rabaa in aad yacni aqbashidaad warqadan soo akhriso. Warqadan markaad soo akhrisatid waa inaad aqbashaa aad. Okay, waan qanacsanahay shuruudaha adeega, waan ku qanacsanahay shuruudaha adeega.
Baad click siinaysaa, kadibna waad sii wadasaa aad, okay. Kadib halka kan waxaad kasoo qaadanaysaa wixii ilaaliya wixii adigu aad rabtid baad kasoo qaadanaysaa aad, okay. Wax ilaaliya wixii aad adigu aad rabtid ayaad kasoo qaadanaysaa. Alaabtaad rabtid maxay tahay? Alaabtaad rabtid maxay tahay? Yacni waa alaab nooceeya baad rabtaa inaad soo qaadatid aad? Waxaad samaynaysaa, yacni kuwan oo kale aad soo qaadi kartaa, kuwaasoo kale soo qaadi kartaa, kuwaasoo kale soo qaadi kartaa. Waxaasoo dhan baa macnihi mataqaanaa dharkaasoo dhan baad soo bahalkeenan kartaa aad. Hataa haddaynu kuwaasoo kale ku dhufanno, waxaad samaynaysaa maxaad rabtaa inaad ku dhex iibisidaad? Yacni maxaad rabtaa se inaad ku qoratidaad? Waa hawl adiga kuu taala ay noqonaysaay. So waxaad samaynaysaa, yacni waxaad dhex keenaysaa alaabtaadii, micnihii dukaankaagaad dhex keenaysaa, okay. Halkan markuu ku keeno, waxaad samaynaysaa, yacni sida caadiga isla meesheenii baynu ku jirnaa. Funaanadan, micnihii jaakadkanaynu soo dooranay. Jaakadkan farshaxan baa lagaaga baahan yahay inaad ku darsatid aad, sidiisana waad ku gadi kartaa. Ogsoonow, farshaxanka waxaa lagu siiyey tusaale oo dusha kusoo qornaa markii hore aan soo gelinay, laakiin jaakadu waa sidaa. Haddii aad adigu aada wax ku darin, sidaasay kuu ahaanaysaa, okay. Lacagtiisa waxaa la siinayaa 28 euro 99 centi, laakiin adigu waxaad kusii gadaysaa 50 eeraad kusii gadaysaa aad, okay. 50 euro ayaad kusii gadaysaa aad, okay. Halkan waxaad ku qoraysaa aad, hadda tusaale baan idinku siiyey, dalab khaasan anigu ku qorayaan, laakiin adigu wuxuu yahay baad ku qoraysaa. Shayga wixii aad ku qorasid baad ku qoraysaa. Kan shayga siduu yahay, qaabkiisa shayga, waxaasoo dhan automatic buu kuu yahay. Waxaad samaynaysaa, xagga kan ayaad ku dhufanaysaa, maadaama aad rabtid inaad wax ku qortid aad. Wixii adigu aad rabtid markaad kusoo darsatid oo aad qoraalkaagii halka kusoo qoratid oo aad bedel update-ka micnihii waad samayn kartaa aad, okay. So waxaasoo dhan meesha mataqaana markaad soo dabeltid oo aad soo hagaajisatid, lacagta la siinayo waad ku darsan kartaa lacagta caadiga ah. Ee faa'iidada adiga hadda kuu saaran waa tana, 8 18 eeraa kuu saaran. Faa'iidada kuu saaran waa tas weeye. Waxaad samayn kartaa aad waxa mataqaana sheegaan waxa alaaliya wixii aad rabtid ayaad kusoo daraysaa aad. Funaanadiina waxa alaaliya wixii aad rabtid ayaad kusoo qoratay aad, okay. So haddaan isla eegno waxa aad micnihii ku qoran karaysid funaanada, ma waxaad rabtaa inaad qoraal ku qoratid oo kale? Ma waxaad rabtaa inaad ku qoratid aad waxaa la dhaho sawir saarsatid oo kale? Tusaale haddaynu rabno inaynu sawir saarano oo kale, mana loogaday oo kale baan saarayaaba. Waa soo qaadanaysaa aad, kadibna halkanaad keensanaysaa aad. Sawirku laba rabo ha ka yaraado hadduu doono, laakiin laba rabo inuu ka weynaado xaggan, inuu ka weynaado laba rabo, okay, inuu ka weynaado. Sawirkaaga markaad soo qaadatid, halkan uu kuusoo fuulayaa. Markaad sawirkaaga halka ku hagaajisatid aad, sida caadigaa waxaad kusii dhufsanaysaa aad kaydii sii wad iyo kaydii iyo sii wad baad ku dhufsanaysaa aad. Kadibna halkan waxaa kuusoo baxaya sidii uu kusoo noqon lahaa sawirkaagu ama qoraalkaa qortay aad. Qoraalla waa ku dari kartaa, qoraalka halkaas hoosa kaga darasaa aad. Waxaad ku dari kartaa sidoo kale sawir, sida aynu hadda sawir ka saarnay oo kale. So sawirka markaad soo saarsatid, caadi ahaan xaqiiji baad leedahay aad. Kadibna